Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelkayga Cabdirashiid Qanciye. Maanta saddex talo ayaan idin siinayaa. Sidaad u jeegtaan, magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka iyo toosna oo la socotaan. Waxaa jiro in maalmahan guryaha lagu jiray, kuleelana ay birteen oo xilliga summerka la gaaray. Saddex talo ayaa maanta ku siinayaa adiga daawanaya channelkan. Diyaaraddaas waxaa weeyaan isu socod ma jiro, laakiin waa waddankan gudaha keligiisa. Saddexda kale aan ku siinaya waxay tahay in aad nafsadaada xoogga saarto, samayso tababar maalintii, inaad orodo ugu yaraan 30 daqiiqo. 30-ka daqiiqo ee aad ordayso waxay kaa saacidaysaa in jirkaagu uu ishaysto. Sidoo kale waxay kaa saacidaysaa inay kaa yaraadaan wixii cudur ah, Ilaahay hanaga haaye, sida macaanka, sokorta iyo weliba wax kasta oo qofka bini aadamka marka uu duqoobo kusoo baxo. Talada labaad ee ku siinanaya waxay tahay inaad dhiirogeliso go'aankaaga. Go'aankaaga adiga ayuu ku anfacayaa inaad maanta ama subaxii aad kala hado ama aad samayso training adag. Gym meelada tagaaya dadku isu imaanayaan ma leh, coronavirus ayaa dadka la xiray, laakiin shakhsiyan waxaad samayn kartaa inaad is orodo, tababar samayso. Talada kale ee saddexaad ayaa ah hadda ku dhaqaaq waxaad doonaysa inaad samayso. Hadda ani waxaan go'aansaday inaan saddexdan tala idin siiyo oo aad video idiin soo duubo isagoo waqti badan iga qaadanaynin. Farsamada waa Suudi, waa Qanciye. Channelkan kusoo bilaaba ama kusoo biira ayaan idin leeyahay. Subscribe, gambaleelkana furo. Asalaamu calaykum.